Lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Waxaan soo celinaynaa sharaftii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliyada cusub inay xiriir wanaagsan oo ku dhisan iskaashi iyo isqadarin la yeelato waddamada deriska ah iyo kuwa caalamka intaba. Waxaan qabnaa ra'yiga iyo riyada ah in la helo gobolka Geeska Afrika oo ka madax bannaan ku tartanka hubka iyo colaadda, oo ay qowmiyadaha iyo dalalka ku nool ay dhex marto is-aaminaad, isqadarin iyo wada shaqayn.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga lamidka, Faarax Cabdiqaadir iyo 500 oo madax oo Soomaali oo maxay ahayd, ani ree hebel baan ahay, ani kan baan ahay, ugaas baan ahay, suldaan baan ahay, bembi baan ahay, yaa hal wiil oo Xabashi intuu u imaado Gabriel dhoofarta ugu wada yeeri kulligood. Markaasuu mid kastana jilbaha uu dhiganay oo jilbaha isla dhici, si kale uu noqoni, iyaga oo dhan keligii baa meel u wadi kara. Intuu kacdo kacna way u kacay, intuu kacdana way u kacaya. Meheradii baa baaba'day. Lagaama xoog badna, lagaama tiro badna, lagaama xoolo badna. Meheradii baa baaba'day, niyaddii baa laga dhintay, waa la isdhiibay. Wararta isdhiibin anaa idiin sheegi. Galmudug, anigu Soomaali, dhiig Soomaali baan leeyahay oo Soomaali baan ahay. Ama Somali by blood, but I'm a Kenyan by nationality and sovereignty, and I have my patriotism for my own country. Marka jidkiis lahaya jiridka kama qoslo. Kaas aan isku dhiiga ahay oo sharaf ku noolaaan rabaa.
Dowladda Ethiopia, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankale dalka Ethiopia ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Ethiopia anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caynkee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horreysa aad ku tagtay?
Waa inaad dhooftay oo aad dibadda tagtay oo iyadoo meydkii labada qayboodba uu yaallo, dadka ay qaylinayaan, inaad dhooftay oo aad xag aad u tagtay Nairobi inaad.
Madaxdii la doortay hadday door bidayaan, maydkeenoo dibadda yaal inay duug ugu tagaan, dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan inay dagakeen dhacaan, inay dagakeen dhacaan. Somalay, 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 madawba. Madaxdii la doortay hadday door bidayaan, maydkeenoo dibadda yaal inay duug ugu tagaan, dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan inay dagakeen dhacaan, inay dagakeen dhacaan. Somalay, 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 madawba.
Anigoo hore u gelaya, shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin xaaladda dowladdeennu maanta oo uu hoggaamiyo madaxweynuhu inay marayso in dhoole faynuus ku raadinaya cirbad ku luntay baqaar dhuxuleed. Sidaas ayaa la aaminsan yahay oo meel ay u socoto iyo jid iyo jaho midna inaysan lahaynaa la aaminsan yahay. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 6 saac oo habeennimo, Muqdisho oo nabada oo ku-meelgaarkii uu ka jiray. Kadib maalin cad 6 saac oo maalmeeda waxaa la qarxiyey maxkamadihii, waxaa la qarxiyey haddii Alla kuu roon yahay madaxtooyadii, waxaa la qarxiyey baarlamaankii.
Markii ugu horraysay madaxweynuhu uu hadlay, wuxuu noo ballan qaaday amniga inuu si deg dega wax uga qabanayo. Wax ka qabadkii ma wuxuu noqday, mudane madaxweyne, wasiirka amniga keliya inuu isxasilo miyay ahayd wax ka qabadkii? Aawa intii kale?